Magaalada Boorama ayaa maanta waxaa laga waayey hilibkii xoolaha ee lagu qali jiray magaaladaasi, kadib markii dadka hilibka iibiya ay mudaaharaadeen. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Boorama mar kale inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa saaka ku waabariisatay shaqa joojin ay sameeyeen qaybo ka mida dadka ka ganacsada qalidda xoolaha noole magaaladaasi, kuwaasoo xoolaha ay kusoo qalaan kawaanka magaalada dib ugu iibgeyn jiray sariibadaha iyo sidoo kale suuqyada magaalada oo ay qaybkayn hoteelada iyo goobaha laga cunteeyo ee magaalada Boorama, kuwaasoon haba yaraatee saaka aan geyn. Waxaana socdaal lagu ay ku muujinayeen cabashadooda kusoo mareen qaybo ka mida sharciyada halbowlaha ee magaalada Boorama, iyagoona markii dambe isugu soo biyashubtay halkan oo afaafka hore xarunta dowladda hoose oo ay goobta ay ka muujinayeen cabashada. Intii aan magaalada ku sugnaa waxaa suuragal ii noqotay in dhankooda aan wax ka weydiiyo qaar ka mida dadka mudaharaaday waxay maanta ka cabanayaan.
Annagu ummadda ma jeclin inaanu dhibnay, inaan wax ku kordhinay, inaan wax tarno mooyaane. Dee shaqadanna waa muhiimka iyaga aanu ku noolnay qutul daruuriga ah. Cashuurna kama annaan tagin. Dee ummadaan cashuur laga qaadinna waanu bixinnaa. Neefka shinka 40,000 oo shilin macal nadaafadii kaawaanka waanu bixinnaa. Dee saaka 10,000 oo shilin ha lagu daraa layidhi. Dee iyo ku dari kari mayno. Dee Somaliland baan taana kala simannahay. Ummadda Somaliland sayladda Hargeysa waxaa lagu cashuuraa neefka adhigaa 2,000 oo shil, xaggan waxaa la qaadaa 3,000 oo shilin. Mabda' weyn baa u dhexeeya, waana ogolaanay. Haddana 10,000 oo shilin ku dara baa saakana laleeyahay. Marka waxaan ka shaqeyna waan garan weyna, saa darteed baan u joojinay xoolaha.
Maxaa sababay baa laydinku yidhi?
Waxaa sababay cashuur kordhin baana lagu yidhi. Cashuur kordhintana Somaliland la mid ma nihin dee, maanaan maqal maanta ka hor, laakiin waa gaar ahaan dee ururka nafaqa la saarayaan malayn iyo culays.
In cashuurta meen idinka wax laydinku qabanay?
Cashuurta haddii waxna lagu qabanaya, haa, waan la simanahay ummadda, laakiin keligii dee ma ogolaanayo. Hay, wax keligii aniga igu saabsan ogolaan maayo, laakiin Somaliland waan ogolaanaya dee.
Marka xilli baa hilibka bilaabaysaan qalideedii?
Insha Allah iminka guddi baa xidhxidhan, dumarna waa la laayey saaka 5tii subaxnimo. Dee waxaa lagu dilaya cadaalad darrada iyo qacantaa meesha timtay. Howlaha in guddidaa xidhan marka lasoo daayo la xaliyo, insha Allah ayaan bilaabi doonaa.
Dhanka kalena magaalada gudaheeda, gaar ahaan hoteelada iyo sidoo kale goobaha sariibadaha, iyo si aada looga dareensanaa hilib yaraanta magaalada. Waxaana socdaal ku tegay qaybo ka mida goobaha lagu cunteeyo, gaar ahaan hoteelka Harawo oo mid ka mid a hoteelada ugu caansan ee qadiimiga ee magaalada Boorama. Waxaana arrinta hilib yaraanta wax ka weydiiyey Cabdikhadar oo ah mulkiilaha hoteelka Harawo ee magaalada Boorama.
Qalin oo dadkii maanta xoolama qalin, waxaan hudheelka Harawo ahayn oo shan neef oo geela qalay maanta, waxaan ahayn oo cid kaloo xoolo qalatay ma jirto. Markaas suuqii dee magaaladii dee dadkii baaba anagu lagu soo dhigto, magaaladii oo dhan oo bilaahiiba dhulkii wax kala soconayaa ma jirto. Dadkii baaba annagiibaba nagaga luntay oo dadkii baaba hilibkaygun kusoo gadooday. Markaa niyahow dee waxani ma garanayna meesha dhulkii aad ba wallaahi u fool xun tahay. Dee mudaharaadkani dadkii masaakiintii waxaa laga sheegayaa laba dowladda hoose, laba guruub bay dowladda hoose isku haysataa, xildhibaanadii golaha deegaanka, shacabkii bay saamaysay. Markaa dowladdii hoose laba guruuba baa laii sheegaya. Cashuurtii dadweyne kolka hore way dhibanayd, cashuurtii kolka hore waa la qaadayo, way kororsanay. Markaa dadkana wax caynkaa kuma soo noqonayn, laakiin haddana guruubya dowladda hoose guruubyo u kala.
Khilaafka ka dhexeeya golaha deegaanka sidee ayuu u saameyn karaa hilibka magaalada lagu cunayo?
Wuxuu u saameynayaa dadweynihii maatidii baa la soo dhex galay. Xildhibaanadii qaar baa u sheegaya dadkii oo le shilinkiinii baa laynigu kordhiyo, innigaa laydin dhacayaa, meeyarkaa wata. Qole xildhibaaniina waxay leedahay meeyarkaa wixii ni cunaya. Waa laba qoloo dowladda hoosunbay haysata, magaalada xildhibaanadan baa wareerinaya wax kale ma jirto. Taasubaana siyaasaddii golaha deegaanka ka soo bilaabatay baa dhex gashay hiliblihii.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Borama.